Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan joognaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijka Weheliye uu marti u yahay. Waxaan u safri doonaa magaalada Boorama haddii Ilaahay ka dhigo, oo markaasi muuqaalkan xiga aad ku daawan doontaan. Waxaana magaalada Hargeysa mar kale aan weydiin doonaa su'aal qosol ah. Haddii baad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, way cas tahay inaga caddee la is waa mid lacag la'aana. Wixii faaliyo commentiga inoogu reeb barta commentiga. Kamarada qurxon waxaa qaadaya walaalka Cabdicasiis Fagare. Su'aashuna waxaa odhanaysaa: Way cas tahaye naga caddeey. Su-aasha waxaa weeye, adoo Weheliye TV ku soo dhowaanaya, 24 saacadood haddii madaxweyne lagaa dhigo, maxaad qaban lahayd?
Wallaahi si rasmiya haddii laga doorto ayaanan qaatin madaxweyne anigu, waayo ma jecli sida reegayga ah. May fahantay? Haa, maba qaateenba. Waxaan ka jeclaa mas-uuliyiin tu kalo xil kaloo hoose oo caadiya ayaan ka jeclaa, kuma degdegay.
Mahadsantahay saa. Walaal, saacadood lugee madaxweyne noqo, maxaad dalka u qaban lahayd?
Walaa horta aniga wax qabsan lahaa intaan dalka wax u qaban. 24-kaa saacadood mar alla marka la ii magacaabo madaxweyne, afar dumaraan kala guursan lahaa horta. Bacdi baan dadka wax u qaban lahaa dalka. Hay, jawaabteedu waa taa.
Waa mahadsantahay. Hay, waxaa weeye, adoo Weheliye TV ku soo dhowaanaya, 24 saacadood dib madaxweyne lagaa dhigo, maxaad dalka u qaban lahayd?
24 saacadood haddii madaxweyne layga dhigo, waxaan qaban lahaa horta niyo waxaan gawaadhi joogta magaalada oo kuwan waddooyinka ka shaqeeya, waddooyinka oo dhan baan dhisi lahaa. Intaan isugu yeedhan oran lahaa waddooyinka inoo dhisa intaan aroortu waagu inoo beryin. Bes haddii marka aan dhammayno aan ku guulaysanona, waagu markuu beryo xilka uu iska dheebi lahaa.
Waa mahadsantahay saa.
Maxaa tiri?
Weeye, haddiiba 24 saacadood madaxweyne lagaa dhigi lahaa, dalka maxaad u qaban lahaa?
Waxaan u qaban lahaa dalka horumarka waa ka shaqayn lahaa, masaakiinta waynu caawin lahayn, wax badan baynu qaban lahayn haddii aan madaxweyne noqdo. Waa kaa.
Waa mahadsantahay saaxiib. Hay walaalada, Weheliye TV ku soo dhowaanaya, ee su-aasha waxay ku leedahay, haddiiba 24 saacadood madaxweyne lagaa dhigo, dalka maxaa qaban lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacayga waxaa la Jamaal Ibraahim Faarax. Haddii aan su-aashaa ka jawaabo, isku dayo, niyow anugu dadka waan xidhxidhi lahaa dee, ma garat? Xaaladdan taagan ee dalku ku jiro awgeedde haa, waxaan daraabi lahaa waka.
Waa mahadsantahay saaxiib. Hay.
Walla waxa dhashu oo kaxsan far wanaag soo galay.
Waa si fiican. Walaal, su-aasha waxaa weeye, haddiiba 24 saacadood madaxweyne lagaa dhigo, maxaad dalka u qaban lahayd?
Waxaan dalka u qaban lahaa, horta dhallinyarada gebigooga camal baan siin lahaa, shaqaan siin lahaa. Waxaan odhan lahaa, war waxa weeyaan madowgan iyo lacagaha la urursanayo ha laga baxo ayaan odhan lahaa anugu. Oo nin walba ummaddan waa ummaddiisii, ummaddan waa wada ummaddeennii, waana camalna la siiyaa, shaqana la siiyaa. Ninku Markaan waxaan qaban lahaa, wax weyn baan horta u tari lahaa, wax ka beddel baan samayn lahaa, laamaye iyo qurux baan samayn lahaa, laamayo qurqurux badan baan samayn lahaa.
Maxaad qaban lahayd?
Waxa weeyaan dadkana waxa ku busaaradna qura laga dareemi lahaa muu jireen. Aniga raygayga dadka danleydaana waa ka warhayn lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Taasaan odhan lahaa dad danleyda ahaa.
Weeye, haddiiba 24 saacadood adiga madaxweyne lagaa dhigo, maxaad dalka u qaban lahayd?
Kow, waxaan xoojin lahaa horta amniga, nabadda. Talabaad, waxaan samayn lahaa dadka aan waxba haysanna waxbaan ku tari lahaa. Waxaan samayn lahaa maalgashi. Waxaan samayn lahaa maalgashi ku saabsan xagga beeraha, dhaqaalaha. Waayi, waxaan kala caawin lahaa dadka agoomaha. Waxaan meesha ka saari lahaa musuq maasuqa. Waay, maxkamadaha cadaaladda wax ku xukumayana waa la xili laga ogaba. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waxaa saacadood madaxweyne lagaa dhigo, maxaad dalka u qaban lahayd?
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa in lagu xukumaa shareecadda diinta Islaamka. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku yidhi oo ku cad: waxaan idiin dhammaystiray waxaa isku xukumi leedeen. Haddii dalka wax kale lagu xukumana, wax kaloo dhan way istaagayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsantahay saa. Waxaa weeye, 24 saacadood madaxweyne lagaa dhigi lahaa, dalka maxaad u qaban lahayd?
Waaryaa, doota 24 saacadood waad igu yaraysteen, 24 sano tidhahdaa bay ahayd. Kowdhe, leanna 24 saacadood waxba ma qaban kareen. Anoo dee TV-ga soo taagay oo kelmada ka idhaahda mooye, alla waxaan qaban karin lahaa horta iska yar. Laakiin haddaan kelmad yar raaciyo, dee intaa kamaba gaadhsiin karen wax kale. Waxaan odhan lahaa, waaryaadheen, bal sharciga Islaamka la isku xukumo bes, intaas.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waxaa weeye walaal, su-aashu haddii 24 saacadood madaxweyne lagaa dhigo, maxaad dalka u qaban lahayd?
Anugu dalka waxaan u qaban, marka hore diinta islaamkaan ku xukumi lahaa oo aan kusoo amar ku siin lahaa in diinta islaamka la isku xukumo, macal maxkamad, macal madaxweyne, macal madaxweynuhuna inuu mise jaamaca shanta waqtiba ku tukado. Intaasaan ku talin lahaa.
Si fiican, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.